أي كورة يا توني، هبلتنا يا كروس، جننتنا يا كروس، دوختهم يا كروس. شوفوا توني، العبوا توني كأنه مايسترو، كأنه في دار الأوبرا، كأنه هناك في يكبر بمسارح الدنيا الموسيقات الكلاسيكية، كأنه في فيينا، يلعب اليمين ويلعب اليسار، مش ممكن على كرة. ضاعت الجهود وتألمت العيون. Waa hadalkaasi oo isaguna Casaam Shawaali ku sifeeyey ciyaartoyga Toni Kroos. Geesta kale, Rauf Khaliif waxa uu hadal kooban ka yidhi Toni Kroos: توني كروس أحد أكبر مفاتيح ريال مدريد، فنان في وسط الميدان، توني عالمي. Waxaa soo yeedhay hadal aad u weyn maalintii shalay. Toni Kroos waxa uu caddeeyey kadib markuu ciyaaro finalka UEFA Champions League iyo weliba sidoo kale Yurada in uu gebi ahaanba ka fadhiisan doono kubadda cagta. Haddaba hadalkaasi waxa uu gelgelay dhammaanba taageerayaashii taageeri jiray xiddigan, ku taageeri jiray waxqabadkiisa aad u weyn, una ciyaara naadiga Real Madrid waayihii ama sanadadii ugu dambeeyey. Haddaba ciyaaryahanada maxay ka yidhahdeen Toni Kroos ka fadhiisankiisa uu ka fadhiisanayo kubadda cagta? Modric ayaa ahaa midka ugu dhowaa, isagoo ku sifeeyey in ciyaartoyga inay wada ciyaarayeen muddo badan, isla mar ahaantaana uu ku faraxsan yahay in taariikhdiisa uu kasoo garab muuqday oo uu kasoo garab ciyaaray xidiga markaasi Toni Kroos, isla mar ahaantaana uu ku sifeeyey in weligeed aanay Real Madrid heli doonin ciyaartoy isaga la mid ah. Iyadoo Vinicius Junior isaguna uu sheegay xidiga ay ka wada tirsan yihiin naadiga Real Madrid in ciyaartoygana ay waayi doonaan isaga iyo kooxda Real Madrid uu waayi doono, gaar ahaan Vinicius Junior kubadihii quruxda badnaa ee uu soo dhiibi jiray, iyadoo ay ugu dambeysay kubaddii uu mariyey masaafada aadka u fog ee uu dhiibay Vinicius Junior, taasi oo aan laga filayn, isla mar ahaantana ka yaabisay caalamka kubadda cagta. Iyadoo uu Vinicius Junior ugu dambeyn ku tilmaamay xidigan inay jecel yihiin, isla mar ahaantana ay u tahay maalin murugo leh dhammaanba Madridistas oo uu ku tilmaamay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Iyadoo markaasi labada naadi oo hore uga soo tirsanaa ee Bayer Leverkusen iyo weliba sidoo kale Bayern Munich ay hawada u soo mariyeen dhambaal ay ciyaartooygaasi ku macasalaameynayaan Toni Kroos oo markaasi ka fadhiisanaya isaguna kubadda cagta. Warbixinteena maanta oo aynu diiradda ku saari doono taariikhdii kala duwaneyd iyo waayihii kala duwanaa ee uu soo maray xidiga kubadda cagta ee Toni Kroos. Haddaba halkee ayuu kasoo bilaabay kubadda cagta? Goorma ayuu dhashay? Da intee le'eg ayuu jiraa? Imise koob ayuu ku kala guulaystay? Warbixinteena maanta ayd ku ogaan doontaa. Haddii aynu eegno taariikhda ciyaaryahanka Toni Kroos, waxa uu ku dhashay galbeedka waddanka Jarmalka, waxaana uu dhashay sannadii 1990-kii bishii January 4-teedii. Da'diisa ayaa hadda lagu qiyaasaa inay tahay 34 jir. Ciyaaryahankan ayaa dherarkiisu waxa uu gaadhayaa 1 mitir iyo 83 sentimitir. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan positionkiisu yahay khadka dhexe. Waxa uu soo ciyaaray waayihiisa kubadda cagta kooxaha kala duwan ee Bayer, Real iyo sidoo kale naadiga Bayer Leverkusen. Sanadii 2007 ilaa 2008 waxa uu joogay xilli ciyaareedkaasi naadiga Bayer. Waxa uu u saftay 13 kulan, isagoo u dhaliyey afar gool. Ilaa 2007 ilaa 2014 waxa uu u ciyaaray markale naadiga Bayern Munich, isagoo u ciyaaray wakhtigaasi 130 kulan, waxaana u dhaliyey intii uu joogay Bayer xilligaasi 13. Xilli ciyaareed keliya ayuu markaasi ama ahaan ugu baxay naadiga Bayer Leverkusen, isagoo xilli ciyaareedkaasi uu ahaa 2009 iyo 2010, xilli ciyaareedkaasi oo u saftay kulamada 43 kulan, waxaana u dhaliyey 10 gool xilligaasi uu la joogay naadiga Bayer Leverkusen. 2014 ayuu si rasmi ugu soo biiray naadiga Real Madrid oo hadda uu kaga fadhiisanayo kubadda cagta, waxaana uu ciyaaray naadigani 305 kulan, isagoo waayihiisa intii uu la joogo dhaliyey 22 gool. Xidigan ayaa 2005 2007 u ciyaaray xulka 17 jirada ee Jarmalka, isagoo 34 kulan ciyaaray, 17 goolna dhaliyey. 2009-na waxa uu ciyaaray da'yarka 19 jirada ee xulka qaranka Jarmalka, isagoo shan kulan oo keliya ciyaaray, isla mar ahaantana saddex gool dhaliyey. 2008 2009 waxa uu ciyaaray da'yarka 21 jirada ee waddanka Jarmalka, isagoo markaasi 10 ciyaarood ciyaaray, laba goolna dhaliyey. Markaasi 2010 ayuu si rasmiya ugu soo biiray kooxaha heerka koobaad ama xulka koobaad ee waddanka Jarmalka, isagoo intan iyo intaasi ka dambeysay ciyaaray 108 kulan, waxaana uu dhaliyey 17 gool. Waa xidiga Toni Kroos oo markaasi mar ka fadhiistay kubadda cagta, balse ay u yeedheen mar labaad xulka qaranka ee Jarmalka, uuna ciyaari doono Yuurada 2024 lagu qaban doono oo uu martigelin doono waddanka Jarmalku. Xidigan ayaa ku guuleystay La Liga, Bundesliga, Super Cup Spanish. Waxa uu sidoo kale ku guuleystay UEFA Champions League. Waxa uu sidoo kale ku guuleystay La Liga waayihiisa kala duwan, xataa waxa uu haystaa World Cup. Isagoo intii uu joogay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kaasi koob oo kale ah La Ligaha uu qaaday afar jeer, Afar jeer uu kula guulaystay Champions League, koobabkaasoo xataa ay ka mid yihiin UEFA Team of the Year. Saddex jeer uu kula guulaystay koobka adduunka ee kooxaha. 2006 waxa uu ku guulaystay koobka 17 jirada ee loo yaqaano European Under 17 Championship. 2014 waxa uu ka mid ah xulkii Jarmalka ahaa ee iska xaadiriyey waddanka Brazil ee ciyaaray koobka adduunka xilligaasi kuna guulaystay, iyadoo qaab aad xum ay u reebeen xulka waddanka Brazil, isla marhaantana koobkii adduunka ay kaga qaadeen gool xilli dambe uu dhaliyey Mario Gotze xulka qaranka Argentiin oo uu hogaamiyey markaa ka ahaa Leo Messi oo baadi doonayay koobka adduunka, balse sanadkaasi uu noqday murugo Toni Kroos, balse farxad ayuu ahaa xilli ciyaareedkaasi isagoo ku guulaystay koob adduun oo ciyaaryahanada qaar waaweyn ilaa iyo hadda ay raadinayaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa kommentiyada qaar ay ka yidhaahdeen daawadayaasha kubadda cagta kadib bixitaankiisa xidiga Toni Kroos ee uu shaaciyey, kuwaasi oo ku tilmaamay xaalad aada u murugo leh. Kommentiyadaasaan wada eegi doonaa, kuwaas oo ku saabsan xidiga Toni Kroos oo dhowaan ka fadhiisan doona kubadda cagta gebi ahaanba. Haddii aanu soo qaadano commentiga koowaad oo uu dhiibtay Manuel Serba, isagoo ku tilmaamay khadka dhexe ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta, taariikhda Real Madrid ee kubadda cagta soo maray Toni Kroos. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu mahadsan yahay Toni Kroos, waxaa tahay haliyey kubadda cagta ee kooxda Real Madrid ah. Haddii aanu soo qaadano commentigan uu dhiibtay shakhsigan isaguna ku qortay Algerian Bena Madridista, isagoo markaasi ku tilmaamay Toni Kroos in uu yahay khad dhexoo fiican. Waad ku mahadsan tahay wax walba, Toni Kroos, weli waad fiican tahay, adigoo fiican baad ka fadhiisatay kubadda cagta xilligaagii fiicnaa. Inagoo commentiga ugu dambeeya soo qaadanana noqonayo Vicente Blanco, isagoo markaasi ku tilmaamay Toni Kroos inuu ahaa ciyaaryahan aad u weyn oo soo maray naadiga Real Madrid, waxaana uu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay Toni Kroos farxaddaad siisay taageerayaasha kooxda Real Madrid." Toni Kroos waa xidig aan la ilaabi karin, waa xidig markaasi ku dheer dhammaanba taageerayaasha kubadda cagta ee adduunka, sida taageerayaasha waddanka Jarmalka, taageerayaasha kooxda Real Madrid, taageerayaasha sidoo kale naadiga Bayer, taageerayaasha Bayer Leverkusen, kuwaasi oo ahaa dhammaanba meelihii uu soo saftay xidiga Toni Kroos. Waxa uu haystaa waayihiisa hal koob sidaanu soo sheegnay, sidoo kalena waxa uu haystaa tiro gaadhaysa lix Champions League, waa haddii uu ku guuleysto championka hadda uu ciyaarayo kaga fadhiisanayo kubadda cagta gebi ahaanba. Toni Kroos ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay xidigaha keliya ee iyagu la mid ah kooxaha qaar oo Champions League haystaan la mid ah iyaguna haysta. Haddaba Toni Kroos maxaad ku tilmaami lahayd, isagoo sheegay in uu doonayo inuu ka fadhiisto waqti la jecel yahay ee aanu doonayn waqti la nacay inaanu ka fadhiisan kubadda cagta, saa daraaddeedna uu macasalaamaynayo kubadda cagta? Go'aanka uu gaadhay Toni Kroos ma yahay mid ku saxsan imina waqtigii ugu habboonaa? Waxaan ahay Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media TV. Kala soco wararka cayaaraha.